Ururka horumarinta iyo nabadda ee isdhexgalka dhallinyarada Ceel Afweyn oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday dhambaal wacyigelineed oo ku saabsan nabadda iyo wada noolaanshaha dadka wada degan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen ee ay colaaduhu saameynta ku yeesheen ayaa waxay dhambaal wacyigelineed ku tageen deegaanka Fadhigaab oo ka mid ah goobihii ay dagaaladu ka dhaceen, waxayna dadka deegaankaas degan kala hadleen meel fagaaro ah, waxayna halkaas ugu soo bandhigeen faa'iidada ay leedahay nabaddu iyo dhibaatada ay leedahay colaaddu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi iyo weliba xubno kale oo ka tirsan ururkaasi oo ka warbixiyey ulajeedka safarkoodan.
Iyo inta doora uu soo socday Fadhigaabo, waxaan jecelahay walaalayaal inaa ahaataan dad isku dhex jira. Isku dhex jirka iyo isku dhafnaantu waxyaabo badan bay idinkay dan idiin tahay, waxyaabo badanna waa lagu faa'iidayaa. Haddii iska dhexgaliman waayo oo aa kala qoqobnaataan, idinkaa naftiinnii iyo wixiinni ku khamaaraya aad heli lahaydeen. Annaguna waxaan idin leenahay, war midnimo iyo wada jirnimo wax ku wada doonta, meel ka soo wada kaca, meel wax ka wada cuna.
Meesha labaad ee aanu kusoo talagalnaabay ahayd, waanu ugu soo talagelaynay, waanu ogeyn in ma garanaysaa dee hay-adii iman jiray ay ka go-an yihiin meesha. Waanu ogaanay, waxaanu kala ogaanay inay si fiican u wada joogaanoo iyagu naga horeeyaanba. Haddana waxaanu isnidhin maadaamay xoojiya idinkuna mar hadday dhumuca intaa leeg iyo tallaabada intaa leeg ay qaadeen, idinkuna la soo mushaarakaya, mushaarako ah fadhigiinnana oo kaleaanu u nimi.
Waxaanu idinku nimi wanaag, markaa baanu idiin signay oo idila nimi. Umaanu iman in Fadhigaab wax laga soo sheego, qaylo dhaami nooga time laleeyahay waxbaa ka jira Fadhigaab.
Fadhigaabnahay haddaynu reer Darar Weyne nahay iyo deegaankan aynu ku sugannahay o dhanba, waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, iyadaa nasteexo, nimco iyo barwaaqo meel nagu lagaado leh, iyadaa nafleed iyo nooluhu ku nool yahay. Haddii nabad aynu weyno, walaalayaal, guryo dhisan mayno, seexanna mayno, carruur waxay noo baran mayso, xoolo dhaqan mayno. Maxaa imanaya? Saddex arrimood. Aa uga shaqayseen amnigana waxaanu leenahay 99% waanu idinku hambalyaynanaa reer Fadhigaabow.
Saa ula tartami lahaydeen deegaanada khayrkiina ah idina mida, waa inaad isku dubnaataan oo noqotaan uliga diirkeed. Markaasaa helaysaan wax kastoo idinka maqan ama wax kastoo idinka dhiman aad doonan kartaan.
Iskuul bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay jeel bay u baahan tahay, biyay u baahan tahay. Waxaasoo dhan dhallinyaradiinna ayaa ka shaqayn kara.
Ilaahay subxana wa tacaala markaynu ku kufrinay nimcadiisii ayuu wuxuu inuugu bedelay dharkii khawfka ama baaqdinta iyo kii kale gaajada. Wa innagaa markaa hay-adaha baryaneele yamaheeda kale oo waayeel iyo salaadiin iyo qabaallo iyo dhashiikayaal iyo biikaamiyo lagu ilaalinayo bay ahaayeen, laakiin maanta way ka duwan tahayoo waa dhallinyaradii habar lamaan iyagu wada socotoo nabaddii iyada wada dhalinaysa. Markase colaadu jirto ee beladu jirto, qofka beleda sida lama yidhaahdo ma mashruuc buu soo qaatay, xaguu ka keenay, laakiin qofka khayrka wada wax laga yaabaa in shaydaanku soo gudubeliyo yidhaahdo muxuu soo qaatay, xaguuse ka keenay. Waan ogahay anigu dhalinyarada tan shidaalka maanta qaar bay jeebkooda ka bixinayeen. Maamulka dowladda hoose markuu ku bixiyo 30 30 litir buu soo siiyeyo, ay gawaadhadii qaarkood yidhahdeen shidaalku waa maran iiday taagantay saacaddii toban toban litir baa loogu soo kordhinayo, loogu soo shubayo jeebkooda. Oo aan codkayga gaadhsiinaya, haddaynu gacmaha isqabsanno, haddaynu Ilaahi subxana wa tacaala u toobad keeno, sidaa hore loo sheegay, wax alla wax soo noqonaya ma jiraan. Marka hore sharka xaggan baan idinka keeno, anaga idin xukumaynin. Dee iminkana nabadgelyadii baan idiin sidnaa, qaat howlanina Garadag baan nahay. Maalinta hore maydaan odhan war annagu reer Garadag baan nahay, degmo gaalaan nahay, idinku amaystida amaystaa iyo Ceelafweyn halkaa kumayda taakeyne dhinaciina ka qaadateene. Maantana reer Ceelafweyn haddaan nahay waa idiin sidnaa nabadgelyada insha Allahu tacaala. Ilaahi subxana wa tacaala wuu inoo dhamaynaya.
Yaru waxaa yacnaa dib nooga yar dhacay oo cuqaashii unbaa naga ilbaxdo, Hargeysa un ku sii socda oo maxaan idhahdaa meesha unbay ku sii socdaanoo hadba dubba u dhigayaan magihii. Waxaanu isweydiinay, waar wax ma kala qaadanaa reer Fadhigaabo haddaynu nahay Jibriil Xasan iyo reerka la yidhaahdo Axmed Faarax, waar magaheenni ma kala qaadanaa ayaanu isweydiinay. Markaa mid kasta oo nabadda u diyaara oo maxaan idhahdaa nabadda u socda aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Dadka qabyaalada laga saaro, haweenka, dadka jilicsan ee nugul ee colaada iyo wax walba iyo abaarta iyo xanuunada u nugul waa haweenka iyo caruurta. Waxa weeye dadka jilicsan ee nugul male MCH waxaa soo caruuraya, waxaa soo haweena oo caafimaad haystaa ma jiraan.
Waa inaynu inagu ka dhalinaa wanaagga iyo nasteexada ajarku ku jiro, Ilaahay loogu dhowaanayo, shaydaanka laga fogaanayo. Waa inaynu gondaheena ka dhalinaa, waa inaynu habareerteed booqannaa, waa inaynu hooyadeen booqannaa, waa inaynu inaabtideen booqannaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay heer tuulaha Fadhigaab oo ka warbixiyey xaaladda ay haatan ku sugan tahay tuulada Fadhigaab, soona dhoweeyey dhambaalkan wacyigelineed ee ku saabsan nabadda iyo wada noolaanshaha ee ay ururkaasi wadeen.
Waa isku nool, gacmaha is haystaan reer Fadhigaab. Waxa weeyaan markaan idinka warramo, Fadhigaab waa wanaagsan yihiin dadkeedii. Waxa weeyaan wixii Ilaahay dee marka horena dee wax shaydaan keenay bay ahayd dagaalkaasi. Waxaa Ilaahay waa ina ka raray. Maanta baahi badan baa Fadhigaab yaalla. Waxaa taalla tii caafimaadku way taallaa, rug caafimaad ma laha. Magaaladuna waa magaalo weyn oo qaxoonti bay leedahay, oo waxay leedahay dee laba kuro dadkii hore magaalada deganaa. Dad wasiirka duudejinta ee u xil saaran baahiyaha iyo qaxoontiyada, waxa weeyaan dadkaa halkaa jooga ee qaxoontiga ah ee halkaa jooga, intii uu haystay Siilaanyo waa la ururiyo, dadki meeshaa la geeyey. Intii xukuumadda dambe qabsatay dadkii halkiisii baa lagu.
Si kastaba ha ahaatee, ururkan iskood isu xilqaamay ayaa sii wadi doonaa dadaalka ku saabsan wacyigelinta nabadda iyo wada noolaanshaha dadka ay colaaduhu saameeyeen, waxayna maalmaha fooda inagu soo haya socdaal ku tegi doonaan deegaanada kale ee ay colaaduhu ka dhaceen. Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.